Loogu helayaa in xaggana afarta koone magaaladaba anigu aan deganaado oo calan Garxaj Islaami ka taagan yahay kaba soo qaato. Ma gurigaagaad ku hortaagi ku Dhulbahanta leeyihi?
Xaqiiqada waynu ognahay magaalada hadda, ma fahantay? Waxaan ku leeyahay war intaan xukumo aan intaan leeyahay anugu calankaygaan suranaya. Haddii la doonaya saa.
Eeg, waa waalaya, waa markuu ismaqiiqayo. De haddii la iswaalayo maxba la iska dhegaysan maayo. Waa 60 kilomitr magaalada afarteeda jahaba Muse Ismaaciil baa degan. Ilaahay siduu idi yidhi Dhulbahantow, ma beenaha faafay iyo Xamar iyo laba maamul goboleed iyo Sool, Sanaag iyo Cayn iyo waxa miidiya iskaga faafay? Waar 60 kilomitr koonaha magaalada anaa degan. Haddaan leediin guriga iyagaanu calan Khaatumo saaranaynaa, qalbiga ku rinjiyeysta walaalaya, madbakiina ku rinjiyeeya. Imikaba Naaley Axmed yaa idiin diidan. Haddaa maqlaysaan, haddii calan qabiile iyo laysa surayana, anigu kaygaan idin sura. Garxajislaan Somaliland bay noqotay. Somaliland iyo Garxajislaan labay kala yihiin. Muse Ismaaciil waa niman Garxajisa. Somalilandna Gadabuursi kala hadla oo Gabooye kala hadla oo Sheekh Isxaaq inta kale kala hadla oo inta idinka idinkaga hadhay kala hadla. Ninka xukume waalan ee Qoosha Qoosho kala hadla Somaliland, laakiin calan waxay reerka reerka suntanaya. Horta Somaliland laysma suntana, heshiis beeleed bay hayd oo ku salaysan xadkii 60-kii. In xadka Yoocada lasoo xidhaa ka dhow in calan qabiil qabiil sudho. Calanka waynu wada lahayn. Adeerka garaadada ayaa soo saxeexay Ingiriis inay jamhuuriyad gooniya noqoto. In xadkii Yoocada lasoo xidho, Laascaanood calanka laga taagaa ka dhow in reer reer calaamadsado. Haddaa maqlaysaan, Muuse Abakorka kula jooga ee Habar Jeclaan calaamadsan karin. Markaasaad doonaysa in Laascaanood ka timaado, tira anaa ku xardhanaya Khaatumo, faraskii sayidka. Farasku halkuu ka yimi? Oday ogaadeen aan lahaaye. Waa maxay faraska laysla daba socdaa? Xaguu farasku ka yimi? Shahaadu waaba tiilahay Dhulbahantowe. Nin aan shahaadii Alla ugu taaglahay ayaa yidhi faras baan ku saaranaya, sayidku lahaa ayaan kugu xardhayaa. Yaynaan waali ku wada hadline. Waxa weeye magaalada haddii 20 ciyaal oo sakhraansan lasoo gelinayo, qudhaydaa idiin soo cabaya. Innagoo sakhraansan aynu isugu nimaadna Ceerigaabo. Waxay dhahdeen afarta ciyaal way cabsanaayeen, halkanay ka dhacda. Waryaynaan waali, waryaynaan waali isugu sheekayn. Anigii baa qoslaya iminka filimka yaraa ee qoosh qooshka ahaa ayaynu wada daawanaynay, in aniga laftigayga aad tirahdaan Liibaan oo filimkii waa shaqaynaya, baraanka buu ahaa walaalayaal. Yaynaan isku balaaya ka qosle, balaaya ma aha. Iminka ilaa filimka yar ee qooshka ahaa ee Ceerigaabo iyo wixii iyo qooshka iyo Sool, Sanaag iyo Cayn iyo maamul goboleed iyo waryaa waalawaalay, waryaa gara Jaamaca. War carruurtii been baad dee, carruurtii waxbaa loo sheegay oo been baa loo sheegay, beenaa la iska wada iibinaya. War dhalinyarada Garxajiso, calan Garxajislaan inoo taagay nagala. Haddaa maqlaysaan, inoo taaga calan aynu khaas u lehno Garxajisle inoo taaga. Iyaguna Somaliland bay diideen, ka kale Somaliland bay diideen. Waar Muuse Abakar, idinkuna Ceerigaabo calankiina ka taagta. Somaliland maxaa la yidhaha? Muuse Abakar land soo laysma dhegaysan waayin. Bal waa qolada calankeedu markaa shaqeeyo, qori baa la isla hortaagan yahay. Bal waa ku eega xataa anaa buu yidhi waa baraankii dib laygu soo celinaya, carruurtaydi salaan laga dhiganaya maamul goboleed. Dee dhiigga carruurtayda mashruuc taamu hayna, waxa kale siyaasad bay ahayd oo nin waliba tiisa inuu wato uu dantiisa watay ahayd. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waliba waa ku salaama.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhowow.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya Sultan, adiga iyo waxa weeye taageerayaashii Alcadaala.
Waan kaa qaaday.
Dhammaan waa salaamaya, long time.
Si fiican.
Maalmaha ismaynaan arag.
Si fiican.
De waa idin dhegaysanayo, waxa weeye nin baa wax laga hay. War ma inagii baa dambaskii iga kala iibsanay?
Haye.
Horta meesha waxaa ka jira iyo hawlaha ninba wax islama maqli jirta, Liibaan.
Si fiican.
Horta qolo walba.
Idinku Muuse Abakarow, beelaha afartaabaa ku jirtaan. Idinku calan faraska ma laydinku xardhaya? Haddii kii Somaliland reer waqooyiga la wada diiday, Dhulbahante ma ka aqbalaysaan inuu idinku xardho faraska guryihiina? Annagu wallay ka tahay inaan cid cid xardhanaynin.
Inaadana anagu aqbalitaan aanu ka aqbalayno waa anagoo waa hataa haddaan waalana ka aqbali mayno marka.
Taa nasiibkiina, anagoo laakiin xardhi maayo waliyo bile ka tahay.
Haddaan xitaa waalan.
Garaad kuwa riyoonaya cidhaan ku xardho.
La aqbalayba arrinta xaqiiqadaana ee la isugu imanayo. Horta laba arrimood baa meesha jira.
Haye.
Dadkana aynu doonaya inay suucan intii badnayd aad u biyaamisay, aniguna aan raba inaan seera dul taago. Horta qolo waa qoladan heegada iyo nimankan ina Biixi iyo iyagu isle halkaa muddo kororsi iyo waxaa ku jira.
Hala kuwa Hargeysa aan ugu imaan, waxaas iska fududay. Taasi waa beshe. Marka imika dhinac walba ka gubaan, tii oo daandaansan baan halkan ka qabanaya, luqunta soo qabanaya wallaahi.
Ha.
Taa marka afarta koonaba laga gubo, waxa hadhay waa Hargeysa, iyana way raacaysaa.
Ha, kuwa horta waxaan leeyahay xisaab khaldan baa isu geysateene. Sanadka maanta 13-ka November, xataa haddii dadku idii waashaan oo ay yidhahdaan heegaanu dib u dooran, wallahi laydinka yelbaa guryaha laydinku soo daadanaya. Ku abshira, nin hawar jeclaabanaya, wallahi ma aqbali karayo. Sikin dambaa Muuse kusii xukumaya yeeli kara inaanaan aqbalay. Cid kale oo aqbalaysa Garxajis, cid kale oo aqbalaysaana ma jirto. Haddaad doonaysaa inaa inta idinka hadhay aanu sarfeefino, ha nagu soo talagelina ee ku diyaar garooba. Wax kastoo haddii la yidhahdo qiyaamihii baa dhacay oo suurkii baa la abuufaya, ba wax ka weyn baa jira. Mana soo noqonaysaan, ma soo noqonaysaan. Markaa waa inaa ku bishaaraysataan. Ninka raggina waa ogyahay, nacsan loo sheegi maayo. Taa iyaga intaasaan leeyahay. Waxa weeye kuwa kiriiriga dhaqanaya ee hawlaha islaalka waxba idinku jira, waxaan leeyahay waxba idinkuma jiraane. Haddii dagaal dhiciyo, haddii nabad
Wallahi ka tahay, waxba anigaa kuwa war u haye.
Idinkuma jiraan.
Wallahi sanba umaan hadleen haddaanan xogeyn ee guddidu waa bilaa.
Oo Cerigaabo iyo gobolka Sanaag ugu dambeeyey ee gobolka ee nabadda laga wadayay.
Ma taalo, nabadi ma Ma taalo.
Galabta lagu kala kaca.
Ma waxaas waa iska shir iyo waxa ka sheekeynaysa.
Carruurtoodii inay kala baxayaan oo ka qaxayaan.
Alla dadkani waa Shirka iyo waxaana ka sheekeynaysa.
Waxay u diyaarsan yihiinna waa dagaal.
War qaxan iyo waxaan maaha sheekadu. War sheekadu waa maamul goboleed.
Anagu ha arrinta ay doonayaan iyo muhiimadda ay ka leeyihiin Cerigaabo iyo sawirka isudhe, horta waa aqal madow Cerigaabo. Aqalkaa madow wixii kaaga soo baxa marka gacanta geliso unba horta ku abshiraysaana ku abshira oo ama tiinay noqon Cerigaabo iyo dhul kale iyo meel kale oo wixii ah xoog iyo awooddiina aa ku heshaan, xitaa deegaanada, xitaa Burco iyo Hargeysa qaatama waa ogolla oo ninku rag haddii isdilo ninunba adkaado. Laakiin ku abshira, haddii low aa adkaan weydaan oo laydinka adkaado, wallahi ki ninkaa waalan baa idinku soo noqonay. Oo bilaahi oo tallaahi aanu deegaanada intaa haysataan maanta sadbusiga raadinaysaa. Maanta sadbusi shalay fictan baa haydeen doonaya inaa waxweeye sarfeeftaan maanta, laakiin sadbusi baa idiin sawiran iyo inaa awood aydan lahayn oo tirahdaan Somaliland oo dhan baanu burburinaynaa iyo siyaasaddeedanu geeska kaga shaqaynaynaa iyo maamul goboleed baanu buuxsanaynaa iyo arrintaas idiin shaqayn mayso. Dhulbahanto maanta biqi iyo 60 kilomitira marka aad leedahay ee aad caqliyadda ay dadka u sheegayaan ay leeyihin annagu waxaan doonaya inaanu daanteeda maamulno. Daanta aad maamuleysaan waa magaalada afarteeda koone Ciid Muse Ismaaciil baa degan ilaa shida 80 kilomitr baad u jirtaa. Ma intaad 80 kilomitr soo dhex marto ayaad afarta gurya aad maanta carruurta iyo maatada kala qaxday ayaad leedahay calan baa ka taagaya? Haw haw, sidee macquul noqonaysa? War naftiina been ha u sheegina.
War meeshan maamul goboleed baa ka socdaa. Xasan Sheekh Maxamuud isna mar labaad issharax buu isleeyey. Dhulbahante iyo qoladan isku dubaridanayaa, maamul goboleed buu meesha ka diyaarsanayaa. Qorshahan isagaa lasoo saxeexay. Axmed Karaash iyo Firdhiyana waxay isku haystaan ciddii loolanka Dhulbahante madaxweynaha hogaamin layd. Midna wuxuu leeyahay Cerigaba caasimad ha laga dhigo, midna wuxuu leeyahay Jaamac Siyaad. Ma shaqaynayso dee.
Iminka diyaaradii Masar ee timi, nimankii Goday ee Etoobiya oo usoo rartay waxa weye saldhigoodii weynaa. Horta dadkan iminka
Geesku waa qasmaya, waa qasmaya.
Siyaasaddan Geeska Afrika ee 2024 nimankana waa jilayaal, haba kala sarsareeyaan oo jaranjara ha noqoto, laakiin horta dhammaantood waa jilaya. Waxa weeye niman jilayaal oo wax weeye doonaya inay jilaan geeskan Africana. Dhiig baa u malaynaya sanadkaa maanta 2024 dhiig aan 30kii sannadood Soomaaliya iska daadin baa ka daadanaya. Ninka nacasina ogey, nacas waxa weye doqona loo sheegi maayo. Haddaba waxaan leeyahay nin kasta oo waxa weeye anigu halkan beeshaydii Habar Jecle aan aniga lafteedu caaqil baan ahay, saacadan doonaan caaqil noqda sida Libaan Cadaala, nin waliba reerkiisu caaqilo noqonaya.
Waay, waad mahadsantahay. Pointigaas waa kaleer. Qoladaasna waa Musa Bakor Ceerigaabo, iyaguna aragtidooda dhiibtay.
Nin waliba hubkii, waliba hubkii.
Kor Ceerigaabo iyaguna aragtidooda dhiibtay.
Nin waliba hubkiisa iyo qorigiisa ha qaato. Nin kasta oo beelaha Ceerigaaba degan, especially beelaha bari ee Garxajis, iyo nin kastoo Garxajis ale, war haddii doorasho kugu dhacda ku xaraysan oo dhibaato ma qabtid. Haddii ay dhici weydana Muuse Raylan farambareed kala hortegi maysid, nimankana farambareed kala hortegi maysa. Waa khasab mar walba inaad qoriga qaadata.
Mar walba qorigu waa muhiim. Tiknikadu waa muhiim mar walba.
Period. Ha, mar walba waa muhiim, mar walba waa ku anfacaya qoriga.
Waay, waa mahadsantay. Pointigaaga waa kaleer.
Adi doonaa wixii la samayn karaa. Marka nabaduna waxay imanaysaa oo hadalkaaga iyo weedhaadu maanta wax gelaya maanta in Oo hadashay laga aamuso bejka yaalla iyo nimankan waxay danta leeyihiin baad arag.
Ninkii technical haysta.
Marka ninka qori haddaad haysato, hubkaagii haysato, waxaagii diyaarsato, khasab weeye in markaa laga jawaabo. Marka nin walba War fadhiga ka kaca, ha dhegaysanina.
Waa si fiican.
Nin walba qorigaagii dib ula soo bax. Meesha nabadi ma taal. Nin waliba xiniyihiisu fuulaya, xiniyihiisa nin waliba ha koro.
Waay, waa mahadsantay.
Ninkii ku looloobaa markaa ha ku loflabo.
Qorshaha waxa weeye in Somaliland intaanay midoobin oo aanay doorasha dhicin laga gaadhsiiyo xagga Boorama, laga gaadhsiiyo xagga Cerigaabo oo qalalaasa iyo fawdada madaxa lala wada galo. Laakiin taasi waxaanay suurtagelaynin. Ceerigaabo Laascaanood idinkaa lahaa. Dooduna waxay ahayd war madaafiicda laga daayo, hala wada hadlo. Akhirkiina idinka yidhi annagaale unukaale, waa ka soo saarteen dadkii. Magaaladan waa la wada leeyahy. Aragti aan leediina ka shaqayn maysaan, tu aanu leenayna idinku qasbi mayno. Beelaanu nahay, anigu beel baan matalaa, beelaa Cerigaabo ka mid a ayaan afkooda ku hadlaya. Qabiil xumaynaya iyo ku mid neceb iyo mid mid jecel iyo waxaan halkan inaga dhiga danaha ayaa iswada diidaya. Danahaasna waxay isu diidayaan Dhulbahanta dambuu wataa, dantiisa u wataana waxa weeye inuu Cerigaabo gacanta ku qabto, maamul goboleed dhammaystiran ka helo, sidii lasoo weydiiyey shirkii magaalada Muqdisho ka dhacay ee qorshaha uu fadhiyey. Waa fahamtay maan u malaynaya. Annaguna dan baanu leenno dee qabiil qabiil suntadaa ma jiro. Somaliland beelaanu kula dhex jirnay haddaanu nay Garxajis, qaar Isaaqa, qaar Hartiya iyo qaar Gadabuursiya iyo qaar Ciise Akishe Madigaan iyo qaar kaloo badan. Laakiin waxa weeye faraska reer baa iskale, calaamadda G36na reer baa iskale. Dhulbaxanti annagiioo fadhfadhinaa inuu yidhaahdo waxaan idinku calaamadsanayaa faras, dee waanu diidnay, iyaguna way naga diidi lahayen haddaan noonaan idinku calaamadsano. Somaliland bay noqotay waa maamul ilaa Ciise Saylac lagu xukumo oo maamulku xukumo, Gadabuursi oo ay madaxweyne ka noqdeen, ay markooda xukumayeen, ay xukumayeen, Gabooye ku jiro, Sheekh Isxaaq aad sheegaysaa ku jiro, Garxajis ku jiro, qaar kaloo badani ku jiro, Harti saraakiil iyo xildhibaan iyo golo iyo baarlamaan iyo tuulooyinba qaar ku hadheen. Waa intaa haddaa fahanteen. Ninkii diida, ama Sheekh Isxaaq ha noqdo, ama Sheekh Daarood ha noqdo, ama Sheekh Ciise ha noqdo, ama Sheekh Gadabuursi ha noqdee, waa dood gooniyo, nama khusayso. Ninkii la calan qabiil leeyay baan adiga kugu xardhayaa, dee walaa raalli kama nihin. Isaaq baan lagu xardhan karin, calan Habara waleedaana lagu xardhaynin, ku Habar Jeclaleedaana lagu xardhaynin. Garaad Jaamac. Markaa waxa weeye taasi aragti shaqaynaysa maaha. Wixii markaa halkaa laga dalbadaa waa colaad ilaa iyo qiyaamaha. Hadday suurtu soo degayso nabad baanu ku leenahay, laakiin hadday soconayso ilaa iyo qiyaamaha, qof haddaanu soo hadhaynin, malagga suurtu maalintu afuufayo ayaynu magaalada ku kala dareeraynaa. Ee waa keena hormadha. Hadalkuna intaasuu ku dhayey. Taa weeye. Nabaduna waa qaali, waa ku baaqnay. Nabadi waxa weeye dadku nabadgelyaha ku wada joogo, magaalada la wada joogo. Laakiin ba habeenba magaalo, habeen Cerigaabo, habeen Caynaba, habeen meel heblaayo, habeen meel heblaayo. Waar annaga nama xardhan kartid. Haddaad Caynaba xardhanayso iyo haddaad reer kala xardhanayso, bal qabiilada adaa u tegi doonee, annaga horta na xardhan maysid. Garaad Jaamaco, taa ku riyoone. Waad fahantaan umalaynaya. Maxaad waxaan u samaysay? Anuu ku odhan maayo, rag damac baa wada. Haddaad maqlaysaa innagiiyo baraankan wada daawanaynay oo qol ku wada jirnay, halkaa iska daawanaynayna baraankii hore iyo beentii aad shubaysayna, inaad baraankii igula soo noqoto Xamar lagu soo qoshqooshayay oo tiraa adigu ayuu aduu kugu dul samaynaya. Ihi ihi aha oha hablow, had maad guursan doontaa? Dhulbahanta calamaad goormaad ka taagi doontaa calanka Cerigaabo ood qalbigayga ku dhejin doontaa Sayid Cabdulle Xasan? Haddaad maqlaysaa, anna calan baan wata. Haddaba aan idiin sheego, Cabdigahayr baan wata. Halkan aan idinkaga qoraya ee kaalaya soo qaata. Waar ii keena calan Cabdigahayr ku sawirayay. Anna Cabdigahayr baan wataaye, ma idinku qoraa? Lascaanood ma ka soo taagtaa? Fiqo Filiye ma ka taagtaa? Guryaha Naaley Axmed Lehi ma ka soo taagtaa? Haddaad maqlaysaa, Xamar ma kusoo shiraa? Maydhaa maamul goboleed baan u baahanay la yidhahdo Cabdigahayr oo faraskiisa ku sawiran yahay iyo shira gundhiye. Reeraheen ilma adeerayaalow, kursi baynu ku wada fadhinaaye, sheeko xumada annagana hanaga dhegaysanina, idina idinka dhegaysan mayno. Meeshana inaanay nabadi jirin afarta oday Hargeysa ka hadlay ha loo sheego. Nabadi ma taallo. Waxay qaadataan waa muttafaqun caleyh. War kaloo meesha yaallaa ma jiro, waa muttafaqun caleyh. Balaayana u sacabtami mayno. Cerigaabo guriga guriga ku xiga, wiil iyo abtigii nabad baanu la rabnaa. Nabadii haddaad diidaan, walaalayaalow.
Qof waliba wuxuu caashiqsay ha sameeyo. Facaalu limaa yuriid, Ilaahay baa yafcalu kamaa tashaa. Qof walow waxaad doonaysa samee. Asalaamu calaykum. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dibaan Cabdaala, Cabdixaj baa kula hadlaya.
Calaykum asalaam, soo dhawow.
Waxaan leenahay Dhulbahante in badan oo ay dulmi iyaga lagu hayay ayaanu ka fujinay oon lahayn waar yaan la dulmini.
Eeg, waxaasi waa waxaad ka sheekeynaysa yaa la dulmin. War dulmiga Ilahay baa ina faray. Nin og Hawiyeynu ka goosano maamul goboleed gooni.